Xilligii waxaa jirtay heshiisku Somaliland iyo Etoobiya badda heshiisku ay wada saxeexdeen, qasiidooyin baad ka tirisay berigaas. Qasiidooyinkaagu aad noo soo gaadheen oy bulshada u soo gaadheen. Bal qasiidooyinka hadda naga yara dabagee hal iyo laba.
Kolkaa dee abiibaa yimid, albaabkii waa la furay imika.
Haa, maxaa tidhi?
Abiibaa yimid, albaabkii waa la furay. Abkiibaa yimid, albaabkii waa la furay. Uu Xirsi xidhay wadankii Sheekh Samaron. Waa sidaa awliya Allah, waa sidaa kolkii la yidhi iyaan dayra dadka saa tahay. Annaguna waxaan barnay guur daroor iyo guur khayrlaan alla barnay baan nihi. Kolkaa waxaan dhihi maanta cadowgii wuu jabay, caalamkii wuu israacay, waxaa loo dabaaldegayaa dekada Samaroonka inbajagu ku leeyahayo ma joogi karaayo. Shacabkana waxaa ka mas-uula Sheekh Caligeel, Sheekh Ibraahim Saylicibaa sidaa noo sheeg. Waa daashe sodhaawka keen gacanta qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. Shicibkana waxaa ka mas-uula Sheekh Caligeel, Ibraahim Saylicibaa sidaa noo sheeg. Waa daashe.